Xogayaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal maanta si gaar ugu waramayey telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa ka hadlay arrimo kala duwan ay ugu horeyso diiwaangelinta kaarka muwaadinka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey aan gebi ahaanba ka shaqayn gobolka Awdal sababo la xidhiidha miishaarka shaqaalaha diiwaangelinta ee gobolka Awdal oo ilaa hadda ayna wasaaradda arrimaha guduhu bixinin. Xogayaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal ayaa cambaarayn baaxad weyn dusha ka tuuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana uu ku eedeeyey inuu isagu fashiliyey diiwaangelinta kaarka muwaadinka Somaliland, waxaana uu ku tilmaamay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland mid gabay shaqadii u hayay qaranka, islamarkaana ku mashquulay sidii muuqaal qurux badan ay ku duubi lahayd warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa. Waa siduu hadalka u dhigay. Waa kan xogayaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan leeyahay wasiir Waran Cadde oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Waran Cadde, waxaan leeyahay wasaaraddaadu waxay noqotay wasaarad ku fashilantay gebi ahaanba Somaliland diiwaangelinta kaarka muwaadinka qaadashada, iyadoo maalmihii ugu dambeysay gobolka Awdal laga dareemayey si aada u xawliya, iyadoo dadku ugu soo xoomayeen meelihii laga bixinayey kaarka muwaadinka oo albaabadu ay xidhnaayeen, saxaafadduna aada uga hadli jirtay. Waxaan leenahay Cali Waran Cadde shaqadiisu waxay noqotay wasaarad ku fashilantay xilka loo igmaday iyo Cali Waran Cadde wasiir Waran Cadde noqday. Waxaan kaloo leeyahay Waran Cadde waxa weeyaan waa wasiir wasaaradda arrimaha gudaha ku gaalaabixiya ama dhex socsocda mararka uu dadka tusayo dhoolatus ama uu hanjabayo ajnabiga. Waxaan leeyahay Cali Waran Cadde laguguma igman ama laguguma dooran shaqada qaranka, taa maahine waa ta lagu doortay inaad ummadda Somaliland gebi ahaanba meel kasta ay joogaan aad ka shaqayso amnigooda iyo baahiyaadkooda. Ma ahayn mid moogtahay inaad cagaarka yar ee wasaaradda arrimaha gudaha lagu sameeyey iyo quruxda badan inaad dhex marto oo intaad suxuf u yeelato tidhaahdo kaalaya igaga duuba. Waxaan leeyahay wasiir Waran Cadde wuxuu hilmaansan yahay shaqadii loo igmaday. Waxaan leenahay diiwaangelintaasi waxay ku fashilantay wasaaraddaada arrimaha gudaha ayay ku fashilantay. Waxaa ka horreeyay adigoo inaad baaq u dirto ahayd, fariin u dirto adag, wasaaraddaaduna ay ka shaqayso ay shaqaalaha hantidii ay ku lahaayeen. Iminka Boorama oo kale gobolka Awdal 6 bilood bay shaqaaluhu shaqaynayeen, shaqaalahaasoo gebi ahaanba aanan haynin mushaaraadkoodii yaraa ay ku shaqaynayeen. Waxaan leeyahay wasiir Waran Cadde waxaan ugu maahmaamayaa mahmaah Soomaaliyeed oo tidhaahda, waxaan leeyahay dibi hooyo xumi hore uma koro.
Isku soo duuba, ma aha markii ugu horreysay asxaabta mucaaridka ee gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland ay ku eedeeyaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde inuu gabay shaqadii uu qaranka u hayay, islamarkaana inta badan uu ku mashquulo sidii muuqaal qurux badan ay saxaafaddu uga duubi lahayd. Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.